Tartankan oo horraantii bishii Ramadaan ka furmay garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, una dhexeeyey kooxaha heerka labaad oo maraya meel gebagaba ah, ayaa waxaa agab isboortis guddoonsiiyey afartii kooxood ee isugu soo hadhay tartanka kama dambaysta ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Diriir. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayay agabkan ciyaaraha afarta kooxood ee isugu soo baxay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay maamulaha garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeel.
Bal agabkii isboortiga ayaannu idinka baahannahay. Guddoomiyuhu si dhaqsaa buu uga soo jawaabay arrinkii, dariisyadiina maanta wakaa loo keenay bixinayana. Annagu muxaafidna ma nihin, mucaaradna ma nihin, isboorti baanu nahay. Waxaanunu taageeraynaa mar kastaba cidda naga war haysta, hadday agab tahay iyo hadday wareegi tahay iyo hadday dariisya tahayba, naga caawinaysa, nala xasuusanaysa haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer. Gobolkanna waa gobolka aad is odhanayso Somalilandba kama mid aha. Wax kasta ma soo dhaafayaan garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay Hargeysa. Maanta Kulmiyaa geynaya, berri Waddani baa geynaya, saa dambe wasaaraddaa geynaysa. Halkani kama mid aha miyaa Somaliland? Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana, annagu diraysa kama hayno. Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo Hargeysana may soo dhaafin diraysyadii, hadday SONYO tahay iyo hadday dowladda tahayba. Si dhaqsaa waa in gobolkan loo keenaa wuxuu xaq ugu leeyahay.
Kooxood ugu qaybinay dirays. Dirayskani maaha kii ugu horreeyey ee xisbiga UCID uu, maxaa dhahday, soo gaadhsiiyo. Wuxuu noqon doonaa dirayskii ugu horreeyey, waxaananu, maxaa dhahday, soo bandhigi doonaa diraysyo kale oo fara badan kooxaha ciyaaraya.
Marka hore, Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee sooman. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa hayad yar, hadiyad yar oo aanu qaybinayno afar kooxood, oo afarta kooxood ee ah gobolka, afarta kooxood ee imika wareeggan soo baxaya ayaan u qaybinaynaa afar dirays. Marka hore farxad bay ii tahay in aanu dee dhallinyaradii gobolka ama ciyaartoodii gobolka aanu galabta halkan oo Ramadaanna ay gabagaba tahay inaan kala qayb gallo.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, kuna ammaanay shaqada
Afar naadi oo ka mid ah afartii isugu soo baxay ee ugu dambeeyey ee finalka ugu soo baxay waanu ugu hambalyeynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Sarkaal ka mida wuxuu yidhi wasaaraddii baanu warfaafintaanu qalab siinaynaa, iyagu xaq bay idinku leeyihin inaad siisaan. Xukuumaddu waxay u qabato dhallinyartana ma aha mid la dafiri karo.
Gabagabadii waxaa munaasabadan tartan ciyaareedkaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaanu sheegay inay agabkani noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse ay dhallinyarada
Waxaan ku qaybinaynaa dirays ka kooban afar kooxood. Afartaa kooxood waxaan ugu talagalnay wareeg garoonka Alamsey Stadium ka socday bishii Ramadaan. Wareeggaasi waa gebagabo. Wareeggaas waxaan ugu ballan qaaday afarta naadi ee soo baxa ee semifinal u soo baxa in aan guddoonsiin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, dirays oo xisbiga UCID ugu deeqi doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Dirayskii waa naga diyaar, halkan uu yaallaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiga ayaa ugu deeqay afarta naadi ee soo baxay. Afartii naadi ee soo baxay ee ku guulaystay inay dirayska nasiib u helaan waxay u kala ciyaarayaan wasaaradda warfaafinta iyo Hodan Qaylo iyo Beel iyo Xiridhiig. Waa saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada Burco iyo wasaaradda warfaafinta naadi magaceeda ku ciyaaraya. Afartaasaanu dareeskan guddoonsiinaynaa. Waa Serie B. Tartankanna wuxuu ahaa tartan Serie B yuu ahaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kolley aniga sharaf bay ii tahdo, wanaag bay ii tahdo inaan dhallinyaradii sportska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aan garoonka Alamsey Stadium oo aan ku soo barbaaray oo aan ku dhashay oo ciyaartoo aan ka soo ahaa oo jiilkani jiilkii iga dambeeyey uu yahay, inaan maanta qalab direes aan guddoonsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu direeskanina wuxuu noqon doonaa direes iminka bilowday. Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu inaan naadiyo wareegyo u qaban.
Oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga UCID ayaa noqday xisbiga keliya ee wareeggii bisha Ramadaan ee ka furmay garoonka weyn ee magaalada Burco soo gaadhsiiyey agab ciyaareed.
Waxaana afartii kooxood ee isugu soo baxay wareegga kama dambaysta la guddoonsiiyey dirays ciyaareed oo dhammaystiran. Cabditirka Roble Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.